Yaanu dalbaa isku xoqin. Wax laga hadhayo wallaahi maaha. Ama ciyaal yarar meelaa taago ama qaar yaradina moogaa kusoo sheekadani mooge iyo waxani waa ballaaf. Waxa weeyaan markaad maaragtay wuxuu yidhi markaad qof kalaafanayso qof baa loo sii maraa. Waxan oo dhan ninka samaynaya waa koronakale wey. Habara walla maaha, caynkanna maaha. Waayahay, ninkanuu geela ku abuurtay meeshiisa ee ootay ee Maxamed Xasan Dalab malaha Habar Awal maaha oo Sacad Muuse maaha. Waxbaan idiin sheegaya maanta, munaafaqadaan idiin sheegaya. Xoolaha Habar Awal ee Sacad Muuse yaanu difaacaynaa. Oo waa yahay kan xoolihiisa maxay difaaci weyda hadduu Sacad Muuse tihiin? Eeg, qofku marku aanu ku socon dadnimo ee damiirku ka gubto, sa iyo ba baanu kala garanayno, iskaa ka hadlaya. 80% dadku aafooyinka gaarsiiyey 300 oo qoys ayuu buurta kala jeexan ka kala raray. Malaa gaanis bay ahaayeen ee Habar Awal mayaano, Sacad Muuse maahayn iyo South African soo maa mise Oromaya antalo? Su-aal jawaabi. Waa yahay, markaa waxaasi koranku uu wado xagganna uu inooga ballaafayo, dee niman ya waa lala shaqeeyo oo saddexda de professionaalkiisana waa aniga idiin sheegay. Taasina waa taa. Waxaan kaloo idiin sheegay, Soomaaliye, ninkan la yidhahdo Gurguurti ee masaajidka ku xaaray ee Xamar jooga inuu baaqigii hadhe ee militariga ahaayee Farmaajo soo tababaray, Farmaajo soo tababaray inuu dhammaystirayo. Markuu diyaarada ku gurayey ayaan idiin sheegay, waa dhammaystir inaan xabad ka soo noqon. Iligoo jacday iyo dad waqooyiya bay ahayn, intii hadhayba waqooyi bay u socotee. Bal Ilaahay baan ku dheer, dadka inta diyaaradaa lagu guray Raaska Booni laga dejiyey ka war, meel allaale meelay tahay in aanay garanayn. Barhkiiniya u galay, barh Cabdimadoobe shiday iyo Axmed Madoobe iyo barh lalaayey bay noqotay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkii masaajid ku xaaray iyo kaartaduu watay ee halkana marba markab yar inoo soo raacay, mar Ijabti inoogu yeedhay, marba wax inoo sameynay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal wuxuu Soomaali u geystee. Horena waa nugu sheegnay, horena waa nugu sheegnay. Axmed Madoobena awel horeba gorilu yahay meesha, wax kaleba kuma qabsan. Waa nimankii ku dhaawacmay ee aad ogeydeen ee Etoobiya qaadatay oo ama ha boobo ama ha iska daaye, wixiisi intuu samaystay baarlamaankiisii wixiisi baa loo fooday. Isaguna wuxuu ku leeyay nin iyo cod baan doonaya. Dee nin iyo codkii muxuu ka soo helay? Intii hadhay buu soo dhammaystira, intuu socdeen intaasay ahayd. Waa yahay, markaa Soomaali gardarrada iyo adiyadda ka socota ee laysula tegayaan layska qabanayn ee nin waliba doonaya inuu nin kale ku qudhaabto, yaa malaa mid ogaadee inuu adeegsanayay oo isla ciidamada kala furfur, kiina inta laga cuno ka cunayo ka codee bay noqotay, ka cuno ka codee. Markaa taasina horta waa taa. Bal ila dhegay, waxay ila dhegaysataan ninkan lagu qabtay Xinif ee gawaadhida ilmaadeerayaalo gawaadhida taarikada ka bedelanaya. Aabbahaagii gaajada ku korayna callaa ku yaal, weli wax ka saqajaansan maynaan arag weli. Yaa weli meesha ma qofku markuu agagasoobo agagas, yaa markuu qofku agagaska noqdo waa mucjiso. Waa mucjiso ilmaadeerayaa. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Waan idiin soo geliyaba dee.
Maxaa ka doonaysaa? Waaban idiin soo geliye weli tanoo kale, wallahi inaanan u soo taagnayn gaari gaari taarikada lagaga bedelayo. Ya waa cajaayib, ilmaadeerayaal, waa cajaayib. Ilmaadeerayaalow, waa cajaayib Yasmin. Marka innaga haddaynu nahay waqooyiga, wasiirro yaroo la magmacaabay macna inoo samayn maayaan. Macno wax wada lahaansho iyo saami qaybsi, dhaqaalaha waddanka la qaybsado oo shaqaalaha hoose la qaybsado, ta annagu aanu ka hadlaynaa waa taa. Waayahay, tusaale quraan idin siinaya. Dowladdii Korandhaqle, dowladdii Korandhaqle, wasiirka ugu weyn ee arrimaha gudaha, ka caafimaadka, ka waxa kale, hay-adda barkacayaasha, waxaa Habar Jecla haysatay. Bal hadayaga degaan Habar Jecla leedahay oo xanaano yar laga dhisay ma jiro. Wasaaradda iminka arrimaha guduhu tuulo kasta maamul bay ku leedahay. Wadigii arkaya ay ina Kaahin raaskiisu isku amul aroorayey inanta yaree ugub ee Belburce laga gaadhsiinaya ee Balidhig laga soo qaaday, Balidhig iyo Burco dhexdeeda iyadii qofkii yaraa kuwa isku dhintay. Horta dadka aad doonaysaan inaad u raxlaysaan meeshan wasiir ma nala siiyey, wax aniga ay marayaan. Cali Han baa joogay, Cali Hambo, labaduba isku meel bay ka soo jeedaan. Ina Gaafaadhi baa caafimaadka haystay, Habar Jecloo dhima caafimaad laan bay u dhimatay. Marka kuwii hore iyo kuwani aniga way suukay mid, run baan idiin sheegaya. Laakiinse degaankayga haddii wax loo qabanayo oo iskuulkaygii Germany naloo soo celinayo oo xoolahayagii noolaa naloo soo celinayo oo waddooyin naloo dhisayo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wasiirra shaqa kuma lihin. Dowladdii waxaa noo qabatay Cira u weyn yahay unbaan anagu iyo baarlamaanka unbaanu la shaqaynaynaa similstan. Laakiinse Cali Hambo oo kooyadiina riyaa raaci jirtay, aabihiina dhoobi ahaa, mujrimkaahinaa garanaysaan iyo Gaafaadhiyaa garanaysaan, degaan Habar Jecle leeyahay xanaano lagama dhisin. Ya degaan Habar Jecle leeyahay xanaano lagama dhisin. Marka wax macnaha aniga ay samaynayaan ma jirto. Wasiir waxa ma loo qabanayaa degaankaygii wey? Xoolahaygii noolaa ee Burcami la soo celinaya? Waa su-aal. Iskuulkii Germany ee Hargeysa laga dhigtaynu aragnay ee kiina ina Cawka soo gelinaya ku faanaya weliba ee Soomaaliya tuurta ku qaaday ee wina Gaafaadhi ka qaaday aad arkaysee, ma la soo celinaya mise la soo celin maayo? Waa su-aal jawaab leh. Inaan ka degayaad ma wasaaradda ha ka yaab. Ta anagu aanu ka dagaalamaynaa waa taa iyo uniform laysu gashado, ree hebel baanu nahay, yaa Garxajis baanu qabsaday iyo waxaas aniga ima marayaan, habarteed bay ka tahay. Waxaanu u dagaalamaynaa waa wax wada lahaansho, wax la wada leeyahay oo qof waliba xaqiisa uu helo, gobol waliba xiisii helo. Laakiinse marka layaa Burcaha ma geli karaan, Ceerigaabana ma tegi karaan, meel heblana ma tegi karaan. Adiguna aad ku qortay, ila gaalku ma oga meesha waxay tahay, oo aan halkan idinka sheegay oo uu siinayna yaroo Arabi waxaad geysaa mashruuc Burco, ina Kaahin unbuu sii maray, ila waa arrimihii gudahe inankaagan yaryaana ku xidhin buu yiri. Ma kaafila qaadi karno anagu dadkan. Ta anigu aan ka hadlayaa waxaa Burcana redhka saaray red, Hargeysana yidhi birikanaas baan raadinaya. Anigu taan raadinaya waa taa. Siday ku dhacday? Yaa ku riday? Dee Habar Jeclaa ku riday, manaa ku riday? Xoolaheedii noola yaa ka qaaday? Ma Garxajis ba u yimi mise Awal? Habar Jeclaa geysay meesha. Waxba inaan Ilaahayna beenu sheegin, dadkana beenu sheegin. Waayahay, waa kan adeerkay Karkariyaan noo soo qabanayaa.